Internetka xayeysiimaa soo baxeen, waxbaa lasoo bandhigayaa, qofaa safraayo, qofaa kan sameynayo, qofaa guushaan gaarayo, qofaa kan gaarayo. Wejiga internetka yaallo dhalinyaro badan waxay gelinaysaa nolol mugdi ah oo madow, taasoo ay ugu sabab tahay macnaha isbarbardhiga. Qofku wuxuu fiirinayaa hebel iyo heblaayo saani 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 gaareen, anigane sidaan iyo sidaan sinaa ahay. Taasoo marka ugu horreyn qofka qanaaca la'aan nafeed ku imaanayso self esteemkiisa.
Innagoo aan luuqadeennii Carabi ahayn, aanay jirin ambiyo Soomaaliya, aanu jirin saxaabi Soomaaliya oo xagga dambe ka bilaabanay, haddana waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay dowladaha faraha badan ee adduunka.
Waxaa laga yaabaa qof inuu degan yahay keligiis meel uu ajnabi ka yahay. Qofaa degan xitaa dalkii markaa u laaban, apartmentsa bilowdeen, dabaqyaa la dhisay, apartments, dadkii apartment ku jiraan, ilmihii xataa koraayay oo shalay carada ordi jiray oo carada isku turtuuri jiray oo dhulkaas Ilaahay ku baashaali jiray, derisyada isku soo bixi jireen, maanta noloshii modern noqotay macnaha.
Mataqaanaa salaadiisu waxuu kaasii tagtay oonad u toosin, aad ka gaadhgaadhsiis leedahay degdeg, oo xataa aanad khushuuc kaga gaadhsiinayna, waajib ahaan inay ku saarantahoo kale aad degdeg ugu dhufanayso. Haddana waad baxasaayo, shaqadii baad tegaysaa, ma xasuusnid mataqaanaa dikrigii iyo tasbiixdii, waxaan maskaxdaada kuma jiraan. Shaqadii iyo adduunkiiba aad kuu saameeyey. Haddana dhexdaa laga yaabaa inaad xasuusato, alla duhurkii ma ka gaadhsiisay, casarkii ma ka gaadhsiisay? Waxaagii oo dhan waxay noqotay ka gaadhsiis.
Si fiican.
Dadejis dadejis ku dhow. Markaad ducaysatana waxaad dareemaysaa in ducooyin fara badan oo aad rabtay in Ilaahay ku ajiibay, adigoo wixii aad Ilaahay usoo bandhigaysay uu yahay aslantaba wax googo'an oo madhay, ayaa haddana isaguna uu wax kaamila ku siinaya oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Siroo ku salaamaya, waxaan rajeynaya fiican tahay biidnillahi tacaala, kalcaada yani sida caadadaynu ahayd. Intaynaan bal maanta waxaynu ka wada hadlano inaan gudaha u gelin, bal xaalkaaga iga wararta.
Alxamdu lilah, khayr iyo barwaaqo, maasha Allah.
Hay, maasha Allah.
Waan ku rajeynaya inaad u fiican tahay.
Alxamdulilah.
Isbuucaagana si wanaagsan aa usoo qaadatay.
Alxamdulilah. Iska Iska buuq badan oo ahaa, laakiin waxaan ku rajeynayaa inuu usbuuc fudud ahaa.
Isku soo laabasho wanaagsan.
Doctor, horta miiska waxaa inoo yaala, dabcan inagu mararka qaar waxaan ka hadalnaa waxaan caafimaad hayn, laakiin haddana inagoo aad u qadarinayna inaanu takhasuskeena hayn, waxaan ka hadalnaa badanaa waa talooyin guud oo ama aynu jeclayn inagu yaraantii in laynagula talin lahaa ama laynagula soo taliyey oo inaan ku camal falin, waayo waalidiinteenu talo inoomay reebin.
Aad iyo aad.
Yani intayna la talin karayen wayna la taliyeen. Ama aad u baahnayd markaad ardayga ahayd ama adigoo weynba inaad maqasho oo qof uu kaala hadlo. Waxaan introductionka noocan u sameynayaa, dad fara badan ayaa mataqaanaa ina weydiinaya, wani horta ma shuyuukh baa tihiin, ma culimaa tihiin, maxaa tihiin? Dadka qaar baa maanta Doctor Cadnaan u aaminsan Sheekh Cadnaan oo field kale oo haysta inaan ku jirno.
Aad iyo aad.
Alimaam Alqurtubi, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu yidhi: walaysa min sharti annaahi an yakuuna baciidan can macsiya, inama yanha alcusaatu bacduhum bacda.
Sax.
Shardi ma aha qofka waaninaya inuu isagu ka fog yahay macaasida, laakiin dadkan asalantaba macaasida ku dhex jira ayaa iyaga laftirkoogu inay sira wax is xasuusiyaan ay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo dabcan yani horta mawduuca inoo yaalaaba aanu ahayn mawduuc purely diiniya, laakiin haddana waa afeef. Haddaad xasuusato riwaayaddii laga soo wariyey Abaa Hureyra inuu Ilaahay usoo diray shaytaan si uu aayatul kursiga u baro habeenkii markuu sii seexanayo inuu akhristo, fama baalak baa yani dad dee dhalinyaro bani aadan oo iswaanay, mar haddii shaydaanka waano laga qaadanayo. Marka waanida horta meesha doontaa ka timaado waa muhiim, ciddii la rabaa laga maqlo. Taasi waxa weeyaan waa dadka u haysta guud ahaan inaynu ama ahludiin nahay ama aynu culimo nahay. Innagu waxaan nahay laba dhakhtar oo intay iswaanin karaan halkan ku sheekaysta. Weliba anuu mawaadiicda noocan oo kale waa mawaadiicdan jeclahay inaan waqti ku wada qaadano oo iskaga sheekaysan.
Aad iyo aad.
Marka hoodan kusoo dhaweynaya. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc alcalaaqaat. Calaaqaadka dabcan waa broad mowduuc aad u ballaadhan wey, soo ma? Calaaqaadku waxay isku xidhayaan Dad fara badan waxayna isku xidhayaan shay ama ashyaa fara badan. Yacni tusaale, doctore, calaaqad baa idinka dhexaysa adiga iyo naftaada, calaaqad baa idinka dhexaysa adiga iyo waalidkaaga, adiga iyo qaraabadaada, adiga iyo asxaabtaada, calaaqad baa idinka dhexaysa adiga iyo xaaskaaga maradaadu xaasli tahay, calaaqad baa idinka dhexaysa adiga iyo Ilaahay, soma? Marka badanaa waxaan address garayn doonaa bal calaaqaadka noocaasa maxaa ka khaldanaan karaa, maxaa ka saxnaan karaa, sidee loo waajihi karaa qofka dareemaya inuu dacf dhinaca calaaqaadka uu culays ka dareemayo. Marka topica maanta meesha inoo yaallaa waa kaas. Bal soo dhawow horta.
Waa dhawaay Tore, yani introductionka ka bixisay wuxuu u dhigmaaba xalqadii oo dhammaystiran.
Allah ybarik.
Yani fahamka guud ee laga qaadanayo. Dabcan waxaan ka sheekeysan doonno waa xiriirada, calaaqaad. Dadka qaar laga yaaba inaysan fahmin maadaama adiga thaqaafa Carabiya aad leedahay. Xiriirada dadka aan la noolnahay, xiriirada dadka nagu hareereysan iyo wax lamida. Marka runtii zamanka hadda la joogo oo aad dareemeysid practically in xiriirada ay wax badan iska bedeleen markii loo barbar dhigo annaga hadda oo 30-ka ku jirno, yani yaraanteenni marka loo fiiriyo calaaqaadka siday ahaayeen, qoysaska siday ahaayeen, waalidkeenna asxaabtooda xiriiradooda siday ahaayeen, modernka hadda la joogo, caalamkan oo wada ordayo oo internetkana qayb ka yahay, dadkii xiriirada wax weyna iska bedelay. Wayna u baahan tahay inaan maarkin oo baraarujin ka sameyno oo annaga nafsadeena uga horeyso. Qof walbo mu'minana uu u baahan yahay sida wanaagsan in la isxasuusiyo. Qof walba horta wuu garanayaa, yani waxa cajiibka waxaa waaye qof walba wuu garanayaa wax wanaagsan iyo sida ugu wanaagsan ee loo qabanayo, laakiin in la dabaqa la isdheryahay. Marka waxaan rabnaa xiriiradaas ama cilaaqaadkaas noocyadooda, kan wanaagsan, kan xun, kan jiran, sida loo horumarin karo, sida loo daaweyn karo, inaan wax ka taabano maadaama mawduuca aad u ballaaran yahay. Kadibna maaragtay marka aadan kula fahmay Tore, noo bilow, xageen ka bilownaa? Maxaa yeelay markii la yiraahdo xiriirada, ani adiga xiriirka naga dhexey maan ka hadli rabnaa, kan waalidkayga, kan asxaabta? Marka barnaamijka noogu sameeye points, kadibna toosaan u gelinaa.
Sorry, horta waa su'aal muhiima. Calaaqaadku waa broad. Haddii xataa aynu hal calaaqa ama hal xidhiir oo keliya aan ka hadal isnidhaahno, waxa laga yaabaa inay waqti dheer qaadato. Yani mathalan, tusaale ahaan haddaan isnidhaahno waxaan ka hadlanaa maanta calaaqada qofka iyo naftiisa ka dhexaysa, taas keligeed ayaa waxay noqonaysaa topic. Laakiin waxaan u baahannahay dadkuna si aanay noogu caajisin, intii ay dareemi karaan inay macno leedahay in ay uga qaadan karaan, in xidhiir kasta horta oo aan tilmaami doono aan laba kelmood ka sheegin. Waa ta koowaad wey. Ta labaad, maanta waxaan focuska saari doonaa afar calaaqo oo kala duwan. Calaaqada koowaad waxa weeyaan, ama afar xiriir oo kala duwan. Ka koowaad waxa weeyaan waa xiriirka adiga iyo naftaada kaa dhexeeya. Ka labaad waxa weeyaan waa xiriirka adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeya. Wali waxaan jeclaan lahaa habsabta.
Ku celi.
Ka koowaad waxa weeyaan waa xiriirka adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeya. Ka dhexeeya. Ka labaad waxa weeyaan waa xiriirka adiga iyo naftaada ka dhexeeya. Ka saddexaad waxa weeyaan waa xiriirka adiga iyo ahalkaaga, oo ay kow ka tahay aabbe iyo hooyo iyo qaraabadaada. Okay, ta saddexaad, ta afraad aan ka hadli doono waxa weeye insha Allah tacaala waa xiriirka adiga iyo bulshada caadiga ah. Hadday asxaab noqoto, hadday shaqo noqoto, dadkaad wada shaqaynayseen, bii'adii camalka iyo dadkaad la dhaqmasay, daily routinekaaga, asxaabtaada calaaqadeed ka dhexaysa. Ta u dambaysa waxay noqon doontaa calaaqada adiga iyo xaaskaaga ama gabadhaada, hadba halkaad kasoo jeedo, Muqdisho iyo Hargeysa, idinka dhexeeya. Markaa saasaan u bilaabi doonaa, toosaan u gudagalana insha Allah tacaala. Waxaan ka horreyn doonaa calaaqada adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysa. Bal maxaad adigu odhan lahayd?
Okay, Tore, mar horka koowaad horta waxaa waaye nolosha si ay u jirto dabcan xiriirka lafdhabar u yahay. Xiriirka kiisa ugu qaalisanne khaaliqaagii ama rabbigii ku abuurtay xiriirka la dhexeeyo. Marka xiriirkaas uu hagaago ayay inta ka dambeyso dhan hagaagi karaan. Marka dabcan waa lagu keenay, qof walba oo muslim ah uu dareensan yahay xiriirka adiga Ilaahay kaala dhexeeya. Markii la yiraahdo arkaanul Islaam ha lagaa helo, arkaanul iimaan ha lagaa helo, arkaanul ixsaan yani ha lagaa helo, taasaa ugu muhiimsan. Marka yani qof wanaagsan salaadihiisa ku dadaalo, soonkiisa ku dadaalo, Hadduu awoodi karo xaj ka tago, waalidkiisa ma arkin u wanaagsanaado, baari u ahaado kulli. Marka Ilaahay marka xiriirkiisa aa wanaajiya, siday kuwa kale dhan imaanayaan. Anigu waxay la tahay dabcan culimo badanaa ka hadlaan, dadka wanaagsan oo dhanaa ka hadlaan, waana waxa ugu wanaagsan ay ahaan lahayd. Yani aada uga helay qaabka uga bilowday, waxa ugu wanaagsan ay ahaan lahayd mar haddiiba la yiraahdo xiriir iyo calaaqad tan Ilaahay kala dhexayso. Marka Ilaahay calaaqada nagala dhexayso ka bini aadam ahaan marka laga hadlaayo, Ilahi subxana watacaala si uu annaga noo baro xiriirka Ilaahay nagala dhexeeya sidaa u hagaajin lahayn, wuxuu noo soo marsiiyey ama noo soo diray rusul. Ummad maysan jirin dunidan soo martay oo rusul la'aan ahayd, nebi la'aan ahayd. Marka annaga Nabiyullahi Maxamed aa noo jideeyey sidii aan Ilaahay subxana watacaala ku caabudi lahayn. Marka sida naloo sheegay oo nabigeena ma arkinoo noo soo tabiyey, haddii aan u raacno, nolosheenna dhana hagaagayso, calaaqaadka dadkan kala dhan aan ka leenahay oo guul noo horseedi doono adduun iyo aakhiro ahelinaa. Marka intaasaa ugu weynaa isleeyahay.
Doctor, horta markaan ka hadlano arrintan specifically, xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya, waa markaan dareemo farxad aad u weyn inaad Soomaali tahay bikulli saraaxa. Waxyaabaha ay Soomaalidu kaga duwan yihiin mujtamacaadka kale waxa weeyaan waa inay dad ahludiin yihiin.
Aad iyo aad.
Inagoo aan luuqadeennii Carabi ahayn, aanay jirin ambiyo Soomaaliya, aanu jirin saxaabi Soomaaliya oo xagga dambe ka bilaabanay, haddana waa waxyaabaha aynu kaga duwannahay dowladaha faraha badan ee adduunka. Taasi welibana waxay aad u dareemi karaa qofka waddankiisa aan joogin ee dibadda jooga. Maanta waddankaan joogno iyo waddanada ku hareereysan waxa gaadhay dumuur, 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 yacni burbur xooggan oo diinta ah.
Aad iyo aad.
Waxaana sabab u ah teknolojiyadda iyo isbeddelka ku dhacay inay dadkii iswada maqlayaan oo iswada arkayaan. Maanta innaga teknolojiyaddu xoog inoomay gaadhin. Isbeddelkeedii xataa xoog inoomu gaadhin. Imikaaba laga cawdaa soo gelitaanka TikToka iyo social media waddankeena. Lidaalik meel kastoon joogno hablaheenu waxay ku maamuusan yihiin xijaabka, inamadeen waxay ku maamuusan yihiin Qur-aanka. Tartan kastoo qur-aan oo la gelayo, qof Soomaaliya xagga hore ku jira.
Aad iyo aad.
Waddan kastoo la joogo gabadh xijaab xidhan baa ayaad arkaysa. Waxaan xasuustaa oo aan aad welibana halkaa diiradda u saaraya, maalin maalmaha kamid ah aniga adeero oo xaggan imid Masar ayaa waxaan tegnay suuqan Cataba. Welibana waxay ahayd xilliyada ay ugu kulushahay Masar.
Bisha toddobaad.
Bisha lixaad ilaa toddobaad inta soo bilaabmi doonto, xilli very hot ah ayay ahayd. Deedna markaa annaga oo xataa garamaantayada xidhan ayaa u dulqaadan kara lahayn kuleelka. Marka meel aan ka qaadananay gaadhi aan ka qaadananay Uber ah ayaa waxaana soo ag istaagtay gabadh jilbaab weyn sida taana oo culayska aad ka yaabaso. Gabadhaas markaan saa u eegnay, jilbaabkan ka garan horta inay Soomaaliya tahay. Yacni ma u baahnid inaad weydiiso xataa inay Soomaaliya tahay.
Si fiican.
Waayo dhar jilbaabka noocaasa innagaa astaan ku leh, hablaheena astaan ku leh. Waxa weeyaan gabadhii waan salaanay. Waxay tiri gabadh Soomaaliyeed xataa oo af Soomaaliga ku adkaayo, af Ingiriis ku hadlasay oo dibadaha ka timid ay ahayd.
Masha Allah.
Inay dibad ku soo kortay, dibaddii aanay saameyn kulaylka iyo dhibaatada intaa leegay waddada dhex taagan yahay, jilbaabkayga ay wadato oona cidna u aabiyeelin. Marka waa wax horta ta koobaad inagu aynu ku ammaananay, waa walilaahi alxamdu walfadlu minna, soo ma?
Aad iyo aad.
Iyadoo saa tahay haddana inuu qofku dib u eego waa waajib. Imika welibana intaanay aad inoo saameyn maadadu iyo social media, intaanu aad inoo saameyn TikTok, intaanu aad inoo saameyn waxyaabaha aan ka arkano dadka dibadaha jooga. Qofku markuu caadaysto wuxuu arkayo, daawashadu markay ku farabadato, wuxuu dareemaa inay wax iska dabiiciya tahay, iska normal tahay. Haddii aad aragto markaad YouTube oo kale daawanayso, waxyaabaha basiidka ee daawanayso ee hadday tahay qosol iyo prank iyo riwaayad iyo video yaroo kaftana iyo waxa iyo waxyaabaha, marka ishaadu la qabsato hablihii surwaalada xidhnaa, hablihii garamaanta xidhnaa, hablihii maxayga xidhnaaye, intaa dhexdeeda aad arkasay, goordhow wax basiiday ka noqonayaan markaad waddada ku aragto.
Aad iyo aad.
Wax weyn ma noqonayaan. Marka waa ta aynu u baahannahay horta inaynu imika dib u muraajacayno. Waan kugu raacsanahay dabcan.
Wax hagaagayaa ma jiro haddaanay taasi ku hagaagin, meel hagaagaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo koobayaa, waan ku dheeraaday, anigu waa iska hadal badanahay. Doctore, waxaad dareemaysaa inaad adoo ordaya guriga aad kasii baxaso oo mataqaanaa salaadii subaxoo kaasii tagtay oonad u toosin aad ka gaadhgaadhsiis leedahay degdeg, oo xataa aanad khushuuc kaga gaadhsiinayna, waajib ahaan inay ku saarantaho kale aad degdeg ugu dhufanayso. Haddana waad baxasaayo, shaqadii baad tegaysaa, ma xasuusnid mataqaanaa dikrigii iyo tasbiixdii, waxaan maskaxdaada kuma jiraan.
Aad iyo
Shaqadii iyo adduunkiiba aad kuu saameeyey. Haddana dhexdaa laga yaabaa inaad xasuusato, alla duhurkiiba ka gaadhsiisay, casarkiiba ka gaadhsiisay, waxaagii oo dhan waxay noqotay ka gaadhsiis.
Si fiican.
Dadejis dadejis kudhow markaad ducaysatana waxaad dareemaysaa in ducooyin fara badan oo aad rabtay in Ilaahay ku ajiibay, adigoo wixii aad Ilaahay usoo bandhigaysay uu yahay aslantaba wax googo-an oo madhay, ayaa haddana isaguna uu wax kaamila ku siinaya oo dhammaystiran. Deedna waxa weeyaan waxaad u baahan tahay bal inaad dib u eegto, miyuu kaa istaahilaa Ilaahay waxaad ula timid? Waa su-aal muhiima.
Aad iyo aad.
Yani waxaad usoo bandhigtay miyuu istaahilaa, mase ka fadli badan tahay Cumar iyo Abubakr iyo asxaabtii iyagoo jannada loogu ballan qaaday haddana cabsanayay, haddaba iyadoo loo ballan qaado lagu yidhi war jannaa galaysan, haddana iyagoo cabsanayay?
Siday u dadaalayaan.
Kama fadli bandid baan dareemaya. Marka anu intaasaan kaga hadhayaa.
Dabcan qodobka ugu dambeeyey waxay sheegaysaa naxariista Ilaahay, sida markii aa hal dembi geshid hal dembi lagugu qorayo, markii hal xasana ama wanaag aa samaysidna lagu laba jabaarayo. Xilliyada qaarna ma arkin oo dhalinyarada qaar waxay dhihi jireen shortcuts aa jiraan, dariiqooyin sahlan oo jannada lagu geli karo. Mathalan maalina sooneed haddii kugu soo aado in bukaan booqatid, kugu soo aado hal janaazo ku dukatid oo ana raacdid, yani sababaha hadday isbiirsadaan jannada lagu geli karo ay ka mid tahay. Dabcan maadaama daciif leeyahay, bini aadan leeyahay, qaladaad dhacayaan, qodobka intaana ka bixin laba shay aan ku daraynaa, maadaama dhalinyaro ay u badan yihiin dadkana daawado. Labada shay aan ku darayna waxaa waaye kulligan qalad anaga dhacayo, dembiyaa gelaynaa. Ilaahay subxaana watacaalaane sababta uu adduunkan noo keenayba waxaa waaye ina dembi galno, kadibna aan ka toobad keenno. Haddii aanan dembi geli lahayn waana la baabi'in lahaa, ummad kalena ma arkino la keeni lahaa. Saa daraaddeeda maadaama aan dembi galayno, waxaan isku baraarujinaynaa dembi walbaa geshid habeenkii isxisaabi, isweydii, Ilaahayna u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso. Maadaama dhalinyaro ay u badannahay barnaamijkan dadka daawanayaan, dembiga aa gasha ha ka sheekaynin, ha uga sheekaynin saaxiibada, adiga gaar ha kuu ahaado. Mar walba oo dembigaaga bannaanka keentid in lagaa cafiya adkaanayso, oo maxay lagu faafaya shartii iyo xumaantii aa faafinaya. Marka dembi walbo ha weynaado ha yaraado, hadduu kaa dhaco kaligaa ha kuga ekaado, Ilaahay u toobadkeen, iskuna day inaa wanaag ka dambaysiisid. Maxaa yeelay xasanada ama wanaagga waxaa lagu tirtiraa xumaan ama dembi hore u samaysa. Marka maadaama la qaldamaayo, inaa qaldannana aan insaan u nahay, dembigaaga ha sheegsheegin, kana toobadkeen, wanaagna ku bedel macnaha.
True.
Marka waxaa isleeyahay qodobkan keligiisu xalqadaa noqon karaa.
True. Waa sababtaan kuleeyahay doctor, haddii hal item oo keliya la furo xalqad gooniyo u baahanay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa mushkilad wey. Anuu halkaa hal dardaaran baan kusoo koobaya.
Haye.
Shalay tooluu iyo shaydaanku kaa badiyey, maantana yaanu kaa badin, laba jeer yaanu kaa badin. Yani haddaad shalay toole dembi keentay, maanta iska toobad keen, waayo haddaad maantana ugu darsato laba jeer buu iyuu kaa badiyey mogtay.
Aad iyo aad.
Qofka mu'minkiina dee god laba jeer kuma wada dhaco.
Si fiican.
Dhagaxna laba jeer kuma kufo. Laa yuldaqu lmu'minu min xujatin maratayn, sooma?
Aad iyo aad.
Marka anigu taa halkaasaan kaga hadhaya, kusii dheeraan mayno. Calaaqaadkana doctore waa fitna, waa fitna ku haysta wey. Ilaahayna kama tegayo inuu uu kugu fitneeyo. Calaaqada isaga iyo adiga kaa dhexaysa ma saxan tahay, calaaqada adiga iyo waalidka ka dhex. Welibana ta ugu badan ee la isku fitnaynaya waxa weeye waa calaaqaadka qofka iyo waalidkiisa iyo ahalkiisa ka dhexay. Marka halkaasaan waa gudbi doonaa. Waalidka, aabbaha iyo hooyada, iyo calaaqaad la ilaaway oo aad loo ilaaway oo ah adeerka, abtiga, iddada iyo hawada.
Si fiican doctor, adaa ku wato. Ka waran haddii aan ka hormarino calaaqada oo naftaada kala dhexayso, markaa naftaada soo ogaatid tii waalidkan aan ku xijino?
Diyaar.
See kula tahay?
Diyaar wey, iyada laftirkeedu waa muhiim. Meeshaan ka galnaba heedhade waa godka kaleyna geynaya.
Si Oo aan iskugu xirxirno macnaha.
Sax wey.
Waxaa is leeyahay horta marka koowaad adiga Ilaahaygaga waa soo qanacsa. Waxaa u baahan tahay marka adi inaad dib isku fiirisid, adigii xaggee joogtaa, xaggee wax ku maraayaan, adiga horta calaaqad mise la leedahay. Marka meeshaan waxay soo gelaysaa isjeclaanshiyaha, macnaha naftaada inaad jeclaatid. Marka naftaada inaad jeclaatid, wanaajisid, kan kadib aa kuwa kala hagaajin kartaa, soo maahan? Saasaa umaaninaa. Waxaa aada muhiim u ah inaa aada u ogaatid meeshay kuu maraysana, fiirisid adiga iyo naftaada cilaaqada idinka dhexayso, meelo badanna aa ka fiirisid. Macnaha ugu horeyso adiga sidee isku aragtaa, sidee wax kuugu socdaan, horumaa u socotaa mise gadaala u socotaa mise stationary waa taaganta? Horta inaa ogtahay taagnaanshahaas ama hor u socodkaas ama dib u dhacaas inay meelo badan ka fiiri, waxbarasho ka fiiri, horumar jireed, horumar maskaxeed, horumar nafeed, dhaqaale. Okay, marka maanta zamankan waxaan ka hadlaynaa anaga qarniga 21aad. Qarniga 21aad mushkilad weyna internet ku yimid. Marka calaaqada dhankaana ka gala oo naftaada ala leedahay, anagoo tusaale uga dhigayno waxa hadda jiro, macnaha caalamka socdo. Dunida maanta waxaa dhibaato weyn ku hayso, especially dhalinyarada, isbarbardhig. Internetka xayisiimaa soo baxeen, waxbaa lasoo bandhigayaa, qofaa safraayo, qofaa kan sameynayo, qofaa guushan gaarayo, qofaa kan gaarayo. Wejiga internetka yaallo dhalinyaro badan waxay gelinaysaa nolol mugdi ah oo madow, taasoo ay ugu sabab tahay macnaha isbarbardhiga. Qofku wuxuu fiirinayaa hebel iyo heblaayo saani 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 gaareen, anigane sidaan iyo sidaan sinaa ahay. Taasoo marka ugu horeyn qofka qanaaca la-aan nafeed ku imaanayso, self esteemkiisa siduu u muuqdo. Mathalan cayil yar uu leeyahay, baruur yar ama cadiin yar waxay ka saaran tahay qaybta dhexe caloosha, calool yar uu leeyahay, isku qanacsano. Muxuu ahaa, tintiya wax yar sii bidayso, isku qanacsano. So what? Taasoo dhan waxay keenaysaa self esteemki qofka inuu baaba noqdo. Marka waxaa ku dhacaya rotting, waxa la yihahda bed rotting. Marka taas nafjacaylkii la rabay inaad samaysid iyo isku kalsoonidii iyo isku qanacsanaantii la rabay inaad samaysid ay kaa dilaysaa macnaha. Taasna waxay kuu keenaysaa inaadan waxba qabsan. Marka adiga wax qabsan weysid, inaad dad kale xiriirisid ama dad kale calaaqadooda aa hagaajisidna meesha way ka baxaysaa. Qof qol ku xiran, waxba qabsan karin aa soo baxayo. Taas beddelkeeda maxaa la rabaa? Qofka inuu, ma arkin, oo isbarbardhig dhan daayo, macnaha tiisa qorto, shalay meeshay u joogtay, maanta xaggee maraysaa, berina muxuu hiigsanayaa. Marka maxaa qodob ku daraysaa?
Doctore, allahuma salli calaa Maxamede, horta qofku wuxuu u baahan yahay inuu si dhiiba isku eego. Qofku isagaas og, soo maaha? Qofkuna wuxuu yahay si isku eego isagu.
Si fiican.
Haddaad isku eegto inaanad qof qiimo le ahayn, qiimo yeelanaysid. Haddii aad ku eegto isha dadka kale, indhahaaga haddaad dadka kale ku eegto inay dadka kale kaa qiimo sarreeyaan ama ay kaa awood sarreeyaan, mar kasta waxaad ahaanaysaa qof hooseeya.
Aad iyo aad.
Waxaa u baahan tahay number kow horta inaad adigu keligaa is eegto, isweydiiso horta maxaa tahay, maxaad rabtaa. Haddaad garanayn waxaad rabto, ma dhaqaaqi karist, soo maha? Haddaad 100 shay at the same time rabto, ma dhaqaaqi karist.
Si fiican.
Kadib aa isweydiiso maxaad bulshada kusoo kordhinaysaa, biyo aad ku nooshahay maxaa kusoo kordhinaysaa, soo maha? Misdaaqiyadda adiga iyo naftaada idinka dhexaysa iyo runsheega adiga naftaada idinka dhexaysa ina cid kale ogeyn ayay ka bilaabmaysaa inaad naftaada saxdo. Waa marka koobaad inaad naftaada runta u sheegto. Haddaad qof dambiile a tahay, inaad naftaada u sheegto inaad dambiile tahay.
Si fiican.
Haddaad qof khaa'in a tahay, inaad naftaada u sheegto inaad khaa'in tahay iyo munaafiqiin. Naftaada way ogtahay, waxba uma baahnid inaad ka dhuudhuumato. Bal insaanu calaa nafsihi basiira, soo maha?
Aad iyo aad.
Kadib inaad naftaada u sheegto ama qof dadaal badan baa tahay ama qof dadaal badan matid. Qofka dadaalka badanna uu gaadhaa meeshuu ma taqaannaa u socdo, Ilaahay qofna ma dayaco. Qofka aan dadaalka lahaynna ma gaadho. Haddii aad rabto inaad naftaada wax ka bedesho adigoon kolka hore intaad isla fadhiisato isku sixin, oon blueprintkii samayn, oon isla sheekaysan, oon odhan mataqaanaayey halkana gaabis baad ka tahay, halkana gaabis baad ka tahay, halkana gaabis baad ka tahay, toosi, ma hormarisid.
Talabaadee dib kuu dhigasaana waxa weeyaan haddaa mar kasta eegayso ood qiimaha aad u aragto, qiimahaaga waxa ku siinaya inuu yahay sida dad kale ku arkayaan, iyada laftirkeedana ma dhaqaaqis. Si kastoo u guul badan tahay, si kastoo u dadaal badan tahay, si kastoo mataqaanaa aad guula u gaadhay, waxa guulaha iyo dadaalka iyo dhibta intaa lagaad u maraysaa waxa inaad adu naftaada ku qanacdo. Dad kale inay qancaan shardi ma aha tamaaman.
Aad iyo
Saddex qof, saddex shay aa u baahan tahay inaad qanaacada ka eegto: Ilaahay ma kaa raali yahay? Aabbe iyo hooyo ma kaa raali yihiin? Adu naftaada ma ka raalitay? Saddexda haddaa ka soo baxdo, inta kale waxa weeyaan waa macmacaankii, waa inta yaree budada yaree xagga sare keega lagaga daadiyo.
Si fiican.
Soo ma garan? Hadday kugu qancaan oy adeegaaga adeeg fiican u arkaan, oy dadaalkaaga dadaal fiican u arkaan, oo qof waxtar la ay ku arkaan, waa Ilaahay baa ku barakeeyey. Haddii aanay ku arag, wax allaale iyo waxaad luntay oo kaa khasaartay ma jiro, mar hadday saddexdaasi kugu qanacsan yihiin: Ilaahay, aabbi iyo hooyo, naftaada. Marka aan ka bilowno inaan inagu is eegno, dib aan isku saxno. Marka dhinac kastana aan iska eegno, hadday diin noqoto, hadday adduunyo noqoto, hadday xidhiidho noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday horumar noqoto, hadday dib u dhacno, dhinac kasta inaad iska eegto aa u baahantay.
Si fiican.
Marka intaas aanu halkaa kaga baxaya.
Waafi waay, aadi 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 pointkaasna clear way yihiin. Maalmahan waxaa jirto dad qaar in ma arkinoo waxyaaba qaar qaladaad inay qalad yihiin iyagoo arkayo, waxay u sameynayaan people pleasing, yani dadka in ay raali geliyaan. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa gabar waxay xiranaysaa dhar aad jirkeeda ugu dhagan ama cawradeeda aad u soo saarayo, ay ama video ka duubaysaa ama isku soo bandhigaysaa ama banaanka kusoo xiranaysaa, iyadoo og inay ma arkinoo wanaagsanayn, haddana yani raaligelinta si fiican ha lagu arko dadka kale raaligelintooda. Gabdho kale ha dhahan stylekeedu wanaagsan yahay iyo wax lamid ah. Gabdhaha keliya maahan, wiilasha yani isku daysasho aanan caadi ahayn, waxyaaba aanan loo baahnayn, isla markaasna qurux gaar aanan soo horseedayn. Mathalan xiirashada maaragtay aadka u qaabka daran oo madaxa gees dhan la xiirayo, adoo qof weyn markaa tahay waxaa u arki kartaa inaysan wax hadda qurux badan ahayn, laakiin saaxiibadaada kale bandhig, ma fahamsan tahay? Marka horta kolley mar walba Ilaahay hana waafajiyo khayrka, laakiin muhiimadda waxaa waaye isku qanacsanaanta nafeed, sida aad tahay oo Ilaahay ku abuuray iyo waxa aa haysatid iyo heerka noloshan aa ka joogtid inaad ku qanacsan tahay. Okay.
Halka aad sheegtay arrinta ah in mataqaanaa dadku iyagoo mararka qaar waxay sameynayaan wax xun uu yahay, oy og yihiin welibana inuu wax xun yahay, ay soo bandhigayaan. Ani waxaan taa u arki karaa welibana tusaalahaad soo qaadatay ee ah gabadh masalan iyadoo qaawan inay soo bandhigto. Oo berigii hore niyo ma garan karo jiilkan hadda wax iska bedelay. Yacni berigii hore dhimashaa laga xigay arrinta noocaas, yani qofkaas qof dil isku xukumay waa Bikulli saraaxa.
Aad iyo aad.
In gabadh mataqaanaa mowqif aan munaasab u ahayn familka, marka iyada nafteeda laga imaado aan familka munaasab u ahayn, in mataqaanaa meel publica lagu arko. Hablaheenu berigii hore xataa in public ka hadlaan bay ka xishoon jireen, iska dhaaf yani in iyagoo qaawan ay TV-ga soo fadhiistaan, oy og yihiin welibana inuu qof la dhashay ama aabale ama adeerle ama walaale ay og yihiin. Taasi waa gooni. Ta labaadee kale gooniye waxa weeyaan, waxaan isweydiiyaa mar kasta ni qofkaasi miyaanu eegeyn 5 sano kadib sidaad noqonaysaa? Yacni gabadhii maanta, okay, 5 sano kadib quruxdan way tagaysaa, ma joogayso, way dhamaatay quruxdii. Ay maxaad suuqa la soo galaysaa marka? Maxaa hadhay? Waxaa ugu tala gashay 5 sano kadib aa suuqa la soo gashay, muxuu yihi?
Problem.
Ha, mushkilad kale weeyaan, mogtay aan qofku ku xisaabtamayno, yani enjoyment laxda iyo satisfaction hadda uu rabo oo qofkan ka raadinaya intan, laakiin goor dhow laqdadaa yareed samaysay mashaakilkeedii oo dhan baa ku hadhaya, dhibteedii oo dhan baa ku hadhaysa, ninka ku guursaday oo waxaan arkayaa ku hadhaya, aabbe iyo hooyo iyo walaalo waxaan arkaya oon kuu raalli ahayn baa ku hadhaya, iyo intay waxaasi suuqa taallo dembigeedii oo yadna ku sugaya markaa halkan ka tagto. Haddii adduunkana dhagax lagula dhaco, aakhirana dhagax lagula dhaco kor.
Dhibaato weyn waay.
Miyaana mushkiladaynaan? Oo welibana waxaan bilaa qiimi lahayn lagula dhaco dhaha.
Aad iyo aad.
Waa xaqiiq wey wallah. Yani dhinaca kale doctor iska weydiiyo bal, waa raalli haw itemkan ku dheeraanay, laakiin xaqiiqatan waa item muhiima wey mogtay.
Waa muhiim.
Bal dhinaca kale doctor iska weydiiyo, waxaa is weydiisaa gabadhaasi lacag miyay ka samaysay waxaasoo adduunye ma ka heshay? Maya.
Maya.
TikTok iyo YouTube lacag lagama sameeyo wadankeena. Horta kuu sheegaya, inaguna waynu ognay TikTok iyo YouTube lacag lagama sameeyo.
Si fiican.
Ah, okay, adduunyo kamaad samayn oo lacag kamaad samayn, sumcad iyada iska ilooba. Hadaa is leedahay sumcad baa halkaa laga samey, taana ilow, soo maaha? He, maxaa markaa, maxaa hadhay? Haye, dhowr qof baa soo qoray inantu qurux badantay.
Ilaahay dadkaagiina waa isku dirtay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa qof adduunkana dhagax lala dhacay, aakhirana dhagax lala dhacay. Mushkilad weeye xaqiiqatan yani.
Aad iyo aad.
Marka aan ka gudubno taas.
Waalidka marka.
Waalidka. Oho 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 oho, ama halkaan dareemayo Soomaalidu inay ka asturan tahay, doctore. Xaqiiqatan Ilaahay baa og jiilalka soo socda, laakiin jiilkeenna iyo kuwa ka horreeyey halkay sitaa uga dhacday markaas, marka la idhaahdo qofkan laadhuu ciyaariyo sitaa u dhacday, halkay sitaa uga dhacday waa waalidka xaqiiqatan.
Saay u keena dhahna anaga.
Saayuu keenay soo.
Saay.
Ha wallahi xaqiiqatan yani, waayo aabba kastoo Soomaaliya horta qof dhammaystiran ma jiro dee adduunka. Waxaan u barbardhigayaa aabooyinka kale. Waalidka halka laga qiimeeyo waxa weeyaan tarbiyad saxa miyuu kusoo siiyey, mana kusoo koriyey? Waa labada shay aad xaq ugu leedahay waalidka, wax intaa ka badan xaq uguma lihid, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma islihi waalidiinteenna cid ka tarbiyad wanaagsan baa jirta, waxaana usii dheer waxna may baran. Inta fursad ay wax ku bartaan u heshay aad bay u yartay. Haddana waalid kastoo Soomaaliya wuxuu diiradda saarayaa inankaagu qur-aanka ma xifdisan yahay, inantaada qur-aanka ma xifdisantay, ma tukataa mise ma tukatid. Sore Sacuudiga oo kale wuxuu leeyahay awqaaftii, wasaaratul awqaaf iyo dee mataqaanaa wasaaraddii ilaalinaysa, ma garan kara imika, laakiin berigii hore horta uu lahaa wasaaradda ilaalinaysa dadku inay salaada tegayaan, iska dhaaf wax kale yani wadooyinka amr bilmacruuf wanahyi can munkar, soo maha?
hay'at al-amr bilmacruuf wanahyi can Ma jirto hadda.
Dictore, innaga waalidiinteenna hay'at alamr bilmacruuf wanahyi can munkar, adoo ilmo yar ah oo 10 jir ah ma fadhin karaysid guriga iyadoo salaada ay gaadhay, ma fadhin karaysid, waayo aabbaa jooga, wuu ogi, waa loo sheegaya inaad fadhidi, inaad masaajidka tegin. Hooyo hadday joogto, iyadu shaqadeeduba ay tahay inay aabbu gaadhsiiso informationka iyadna joogta. Eegata.
Si fiican.
Faasatay waa chance aanay u helin dadka kale, aanay u helin fursadda noocaas. Tusaalaan ku siinaya, halkan markaa imid raisland tegey.
Timajare.
Timajare. Raisland ma tirahdaan?
Maya.
Okay doctor, kolba wax baa soo baxay, waan gartay.
Ay, timajaraha tagtay.
Timajaraa tegey.
Ay.
Deedna kuraas baa lagu fadhiisanaya, waa la sugayay, nin kasta doorkiisu sugay. Waxay ag fadhiya markaa nin weyn iyo inan yaroo aan ku qiyaasay da'diisa 8 jir. Deedna markaa albaabkii baa furan. Halkanaan fadhinaa anagu, muraayadihii waa kuwan. Deedna markaa gabadh baa saa u martay, inan dhalinyara ayaa albaabka saa usoo martay. Inan kan yar aabihii buu la fadhiyaa, inan kan yari aabihii buu la fadhiyaa. Inanka yaraa wuxuu bilaabay gabadhii inuu hadalka daba tuuro. Ma isleedahay waad samayn kartaa?
Oy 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 oy. Dabcan maya.
Ha, yani waxaad samayn kartaa keliya haddaad rabto inaad Ilaahay hore ula kulanto. Xaqiiqatan yani, xaqiiqatan yani, mowqifka noocaas oo kale ah haddaad Ilaahay la kulankiisa diyaar u tahay unbaad samayn kartaa. Waa 8 jir, aabihii la fadhiya ayaa hadalkaa tuuray. Dictore, dowladaha kale way tira yar tahay caruur qur-aanka la baraa. Dictore, anu waxaan garanayaa wadanada qaar carab ah oo mikrofoonka lala wareegayo, carruurta yare la weydiinayo qur-aanku waa imse jis inay garanayn. Anu waxaan garanayaa dowladaha qaar la weydiinayo arkaanul islaam, carruurta yar aanay garanayn, iska dhaaf wax kale. Marka waxaan u sheegayaa halka aynu inagu ka jirno, adduunkaan kaga jirno. Waxa laynoogu ammaanayo inaynu diinta ku fiican nahay kaftan ma aha, dhayal maaha. Waa lagu soo tabcay dadkeena, aad baa loogu soo tabcay, waalidiinteenu nagu soo tabceen. Ninka u haysta odayga Soomaaliga ah inuu iska qaadla yahay, inuu iska maalayacn yahay, dibadda markuu tagu ogaanaya aabbaha noocaas iyo qiyamkiisa iyo valuegu lahaa.
Si kastuu isagu u xun yahay, inankiisu waa inuu fiicnaado, in wax bartay, ahludiin inuu noqdo waa khasab, shardi wey.
Aad iyo aad.
Marka hadda hore kusii dheeraan maayo, adiga kusoo dhowow calaaqaadka waalidka.
Tore dabcan waalidka Soomaaliga xaqiiqatan kula mid aan nahay, weligay maanan arkin. Ummado kala duwan waa arkay, Masartan dhexdeeda carab kala duwan aan ku aragnay, ilaa hadda maanan arkin dad carbeed oo dhaqan islaam aan isugu dhownahay. Kama bilaabaan cunuga waxa ugu horeeya iskuul, macnaha waxa ugu horeeya dugsi qur'aan kama bilaabaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah 90% waxay u badan tahay asagoonan qur'aanka dhamayn xitaa inaan la geenin madrasada ama iskuulkii aan ka wadaa inaan la geenin. Yani dhaqanka ugu wanaagsan waaye oo adduunka, yani cid nagu gaaraysa meeshaas ma jirto. Dabcan qur'aankana qofka markuu barto, mar cunuga qur'aan xifdiyo, adduunkan wax saaran oo dhibaya ma jiraan. Wax walbo si deg deg ah oo ma arkino surcaha ku xifdinaya, ileen maskaxdiisa waxay baratay ay xifdisay kelmadihii ugu adkaa, isugu soo laalaabashada badnaa kutub adduunkan saaran. Carabtii oo carab fusxa ku hadlayeen ama arkin oo la yaabeen cajaa'ib qur'aanku leeyahay. Marka waxbarashada kalena waa arkaysaa cunuga qur'aanka xifdisan sidoo ma arkin dadka ugu hormarayo. Intaas marka laga soo tago, waalidka Soomaaliya dabcan ammaantiisa halkan ma lagu koobi karo. Hooyadii iyo aabihii, ilmihii oo xitaa yani soo koray mid maqan, macnaha aabihii maqan ama hooyadii maqan, sababtay ahaata ama dhimasho ama kala tag. Waalidka Soomaaliyeed waa waalidka keliya oo inuu dhexda u xirto hooyo kaligeed korinayso shan cunug, 10 cunug, isla markaasna meel ka soo saarayso. Yani wax la heli kara maan xaqiiqatan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajirkooda ha badiyo, aakhirana ha ugu naxariisto siday noogu soo naxariisteen. Intaas ka bacdi, maadaama aan ka hadlayno xiriirada hore, waxaa rabnaa see loola xiriiri karaa. Marka waxa waaye diinta waxayna faraysaa ilaahigaaga caabud, kadibna waxaa waaye wabilwaalideyni ixsaan, Waalidkiina ixsaan u fal, kadibna xiriirintoodii waajibaa naga saaran.
Ixsaan.
Marka heerka koowaad oo hooyadaadii aabbahaagii ah iyo walaalaha kula dhashay, iyo heerka labaad oo abtiyaasha koowaad iyo habooyinka koowaad iyo eedooyinkii adeeradii ah, iyo heerka saddexaad oo qaraabadii inteedii kale ah. Marka dadkaas oo dhan waxa waaye silatu rixma la iska rabaa, xiriirintii waa waajib. Yacni waayahan waa la yareystay, zamanka siduu isku bedelay ayay xiriirintii qaraabadan isku bedeshay. Toor waxaa xasuusan kartaa markii ay yareen guriyaasha waxaa ka dhici jiray isku imaatin, in quraan saar la sameeyo, in neefaf la qalo, in la isku yimaado, isdhexgal, waxbaa jiri jiray. Dadka Soomaalida maanta dunida ay u kala farcameen, qofba meeluu joogaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu degan yahay keligiis meeluu ajnabi ka yahay, qofaa degan xitaa dalkii markaa u laaban apartmentsa bilowdeen, dabaqyaa la dhisay apartments, dadkii apartment ku jiraan, ilmihii xataa koraayay oo shalay carrada ordi jiray oo carrada isku turtuuri jiray oo dhulkaas Ilaahay ku baashaali jiray, derisyada isku soo bixi jireen, maanta noloshii modern ay noqotay macnaha. Marka noloshaas modernka la joogo sidee marka ula qabsan karnaa oo aan ma arkin oo waalidkii u xiriirin karnaa? Taas waay. Marka ani markaan ka bilaabo, waxaa jiro familigeenna runtii wax aad ma arkin oo wanaagsan waaye, waana soo bandhigaya haddii ay jiraan dad aanan sameynin si ay u sameeyaan xiriirinta. Hadduu Ilaahay ku siiyo 10 habo iyo 10 abti ama 10 adeer ama shan iyo wax la mid ah, isla markaasna hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha oo Ilaahay badiyay iyagana, isla markaasna suuragal ku ahayn mar walba inaad telefoonka qaadatid oo hal hal ah u xiriirisid. Cagsigeeda zamankan waxaa wanaagsan in laga faa'iideysto social media, group WhatsApp ah, group Messenger ah. Maanta waalid aanan isticmaalin internetka ma jiro. Marka ani waxay la tahay, isla markaasna runtii familigeena aan sameynaa, walaalaha reer aabo, yani reer aabo, adeeradii waxay dhaleen iyo walaalihii kula dhasheen kulli, haddii ay jiraan group, groupkaas inta ka maqan kusoo dar. Haddii uusan jirinne adiga inaad bilowdid, yani inaad groupkaas bilowdid, isla markaasna jimco walbo. Muhiim ma ahan inaad qof kale ka sugtid in ay soo dirto salaantii iyo iska warqabkii, adiga inaad bilowdid. Marka si sahlana aniga waxaa isleeyahay waxay noqon kartaa qaab aa u gudan kartid xiriirintii oo haye qaraabo waa idin salaamay, reer abtiyaashay ama reer adeeraday, ka warrama xaaladiina, see leeyahay adiga aniga xaaladeeda saas iyo saas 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 waaye, alxamdulilah, intaasaa idinka dambeysay, bal ka warrama.
Arrintii wanaagsanayd, proposal fiicanaa bilowday adiga, haddaysan hore u jiri jirin, waa laga soo jawaabayaa. Gabadhii adeerkaa dhalaya soo hadlayso, gabadhii eedadaa dhashaa soo hadlayso, ama wiilkii aabbaa soo hadlaayo, macnaha habarar kale eedaa soo hadlayso. Ma fahamsan tahay? Saas taas waa qaraabadii si guud. Si gaara marka dadka tooska ma arkin oo waajib kaaga saarayaan, hooyada iyo aabbaha ugu horeeyaan, telefoonka inaad qabsato: "Hooyo, aabe, see tahay?" Ani marka xaqiiqatan waxaa dareemayaa 3dii sano ama 4tii sano ugu dambeysay xiriirinteenna oo especially familiyada aan kasoo jeedo aad iyo aad waxaa u hagaajiyey groupyadaas xilliyada oo festivaliska ama macnaha ciidaha. Dabcan way ka duwan tahay taas, kulli inaad fariimo u dirtid ama kulli wacdeed waxaa kari kartid, juhdi badan ku bixisid, qaab ma arkin xiriirin dhaqaale ah, xiriirin iska warqab waxay ahaato. Laakiin qodobkaas teknolojiyadda in laga faa'iidaysto, toore maxaa ku daraysaa adigana?
100%, doctor, waan kugu raacsanay. Waxaan ku darayaa qofka aan teknolojiyadoo kale u saamaxayn inuu xidhiidhiyo familka ama group uu mataqaanaa samayn karo, laga wada xidhiidhi karo, in uu wasiiladay doonta ha noqote bilaabo siduu u xidhiidhin lahaa qaraabadiisa.
Si fiican.
Waalidkaagu xaqay kugu leeyihiin waxaanu kaaga sheekeynana maaha. Xaqay kugu leeyihiin iyagu ayaa mataqaana aan aaminsanahay haddaad istiraahdo noloshaada wax kale ha qabanay, xaqoogo keliya fuli, inaan haddana goordhow gaadhin inta iyagu ku tareen. Taa marka laga imaado, waxaan doonayaa in diiradda aada u saaro xidhiirka qaraabada, hadday noqoto adeerada, abtiyaasha, idooyinka iyo habooyinka. Waa xidhiir aada u dayacan xaqiiqatan. Oo mataqaanaa dee dowladaha kale horta kamaba jiraba saan aaminsanahay anigu, way tira yar tahay. Dhif dhif baa mataqaanaa la idhaahdaa family gathering baa sameynanaa ama waxaa isku imanaya habooyinkii. Innaga badanaa waxaa aad arrintaa u yar wanaajin jiray inaynu family ahaan isku eriyooyin degno oo gurigii adeera aanu kaa fogeyn, gurigii abti aanu kaa fogeyn. Laakiin waxaan doonaya dadku inay ogaadaan horta ahamiyadda ay leedahay. Doqon baa tahay haddii juhdiga aad gelinayso dadka kale, hadduu juhdi yahay aqooneed, hadduu juhdi yahay hantiyeed, hadduu juhdi yahay xidhiidhin, uu ka badan yahay juhdigii aad gelinaysay qaraabada. Haddaad xataa isleedahay mataqaanaa dadku waxay xaq bay igu leeyihiin, maxay bay igu leeyihiin, kan Ilaahay baa hore wuxuu yidhi: "Walaqrabuuna awlaa bilmacruuf." Macruuf oo dhan qaraabadaada horta xaq u leh. Diintuna waa tii ka bilowday haddii aad dad wuxuu sheegayso markaad naftaada ka timaado, he alawla uma alawla uma alawla, ka kuugu soo xiga, kadib ka kuugu soo xiga, kadib ka kuugu soo xiga.
Aad iyo aad.
Xadiis ka mid ah xadiisada rasuulka laga haya alayhi salaam waxa weeyaan shan talooyin baa laga hayaa. Mid ka mid ah waxay ahayd: "Wa ina silata araximi tutiilu fi lcumri wa tamnacu alfaqr." Silada raximku qofka cimrigana wuu barakaysaa, faqrigana way ka ilaalisaa.
Aad iyo aad.
Waana waxyaabaha lagaala xisaabtamayo goordhow xidhiirka qaraabadu sidoo ah. Laguma weydiinayo xidhiirka hebel iyo hebel iyo hebel, qaraabadaada lagaaga bilaabaya. Marka laga imaado familkaaga, qaraabadaada lagaaga bilaabaya. Caafimaad fara badan baana, doctor, ku jira marka laga imaado adduunka, marka laga imaado aakhira iyo ajarkeeda, caafimaad nafsiya oo qayrulxadaa ku jira in qaraabadaada aad xidhiidhso. Buug dhan oo laga qoray ayaa waxaan garanayaa family Jaban ku nool oo mataqaanaa marka la qiyaasay da'dooda inay aad uga cimri dheer yihiin dadka kale, oy da dheer ku dhintaan, 90 iyo wixii ka sarreeya ay ku dhintaan, ayaa daraasadaas waxay sheegaysay qeyb weyn inay ka qaadanaysay in dhammaantood ay isku meel ku wada nool yihiin, dhammaantoodna isku xidhan yihiin. Marka qaraabadu waxyaabaha dayacan wey xaqiiqatan. Qof kastaa imikayna dhegeysanaya isweydiiyo: goorma kuugu dambeysay adeera intaad garaacday ama abti intaad garaacday aad ku tirisdaatay iyo war ama connection uu idinka dhexeeyo, xidhiir uu idinka dhexeeyo oo Iska warqabtaan oo siro isku aamintaan oo au ku dirsado oo aad usoo adeegto oo ama adna aad wax ka dalbato oo xidhiir uu idinka dhexeeyo.
Iska warqabtaan.
Waa wax xidhiirka u baahan xaqiiqatan in dib loo muraajaciyo. Si kastood u xidhiirin karta, wasiiladu noocay doonta ha ahaato, waa inaa xidhiirso bilaa niqaash. Yani haddaad intaa wax ku daraso, kusoo dhowo.
Waa dabcan way soconaysaa. Marka intaas qodobka labaada, qodobka xigo.
Bulshada. Bulshada.
Ha, okay.
Hadday noqoto shaqo, dadkaad wada shaqaynayseen, hadday noqoto asxaab, macaarif, Macrif waxa weeyaan dadka ku hareeraysan ee aad wada dhaqantaan sida dailyga ah. Iyo guud ahaan mataqaanaa wixii aan fahmi lahayn.
Okay. Runtii horta xiriirka asxaabta iska leh, asxaabta shaqada, asxaabta banaanka, asxaabta magaalada, si guud dad kugu hareeraysan oo aan waalidka ahayn iyo zawjeynka. Dabcan xiriirka waa inuu ahaado xiriir caafimaad qabo, xiriir caafimaad qabo oo ku salaysan is-ixtiraam, isqadarin, wanaag. Waxaan u malaynayaa markii oo lasoo koobo dadka badanaa, dadka caadiga ah, saddex qaanad midkood ay soo galayaan. Qof ku caawiyo, yani qof ku caawiyo adiga oo ku garab taagan, ku caawiyo, yani noocay doonta ha noqoto, ha kugu caawiyo maado, ha kugu caawiyo maskax, ha kugu caawiyo awood, waxay doonta ha ahaato aa u baahan tahay, qofkaas dependent aa ku tahay. Qof adiga aa caawisid, aa garab taagan tahay mar walbana, ma arkin oo ku baahan, yani xoog, maado, maskax, waxaa doonta ku caawi. Iyo qof saddexaad oo ah yani caawin oo dependent toos ah, asagana ma ku tiirsanid, adigana kuguma tiirsano, waa siman tihiin, waxaa idinka dhexayso wada shaqayn iyo yani inaa isla socotaan. Yani markaa dadka dhan fiirisid, saddexdaas midkood lay noqonayaan. Marka iyagaa waxay soo geli karaan meesha ama wax kaa soo galaan, meesha aad wax ku bixisid iyo dadkaa wada shaqaysaan iyo wax lamid a. Marka dadkaa wada shaqaysaan ama dadka badanaa aa is aragtaan ama aa isku meel iskula timaadaan ama asxaab aad tihiin, waa dadka saameynta ugu xoogan aa isku leedihiin. Marka taas reflectionkaaga wuxuu noqonayaa mar walba qof wanaagsan aa noqotid oo maarkin oo qalbi wanaagsan, run badan, dabeecad wanaagsan, furfuran, waxaa noqonaysaa qof loo soo hirto. Mar walbo oo qof xirxiran aa noqotid, xiqdi iyo xasid ka buuxo, yani wax looga soo baahdana si fudud looga heli karin, wax walbana adkeeyo, mar walbo lagaa didaayo waay. Marka hadda kor waxaa jiray tore podcast ka mid ah podcastyada loogu daawashada badan yahay oo marka laga hadlayo relationka iyo waxaas. Ninkaas qeybaha ugu horeeya wuxuu ku sheegayaa xiriirka dhan markuu soo koobayo, wuxuu leeyahay xiriirka iyo la dhaqanka dadka u isticmaal sida seef iyo galkeedoo kale. Ninkaas magaciisa markaan xasuusto, I think Yaasir.
Yaasir Alkhuzaymi miyuu ahaa niyow?
Ya, si fiican, Yaasir Alkhuzaymi.
Alkhuzaymi. Alkhuzaymi soo
Ah, Sacuudiyaan waay waan filayaa. Waa podcastka loogu daawashada badan yahay caalamka. Yani taas waxay ku tusaysaa
Qaatay, maxay ahayd shahaadadii? Mawsuuca Guinness buu galay.
Yani Guinness World Record.
Guinness World Record buu galay. Wuxuu noqday adduunku suu u dhan yahay xalqadda podcast ee loogu daawashada badnaa. Yani intii podcast sida ay jireen, gaal iyo muslim iyo carab iyo iyo cajamba.
Masha Allah. Maasha Allah.
Masha Allah.
Yani markii maadaama pointigan aan joogno, ninkaas waxaa usoo qaatay, yani waxay ku tusinaysaa mawduuca maanta aan ka hadlayno tore ahamiyadda uu leeyahay. Dad badan ka hadleen, laakiin ninkaas muxuu u noqday kan ugu badan ee loogu daawashada badan yahay? Spiritually waay, macnaha diin ahaan. Nin dhalinyaro ah, dadkii maanta waxaa mushkilad weyn ka haysato xitaa muslimiintii, qiyamkoodiyaa lumay, meelay joogaan iyo meelay ka tirsan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo caabudidoodii iyo Ilaahay ku xirnaashiyayaa xumaaday. Marka qof walba waxay ka raadisay ninkan, luqado badana lagu tarjumo dabcan, subtitles kala duwan uu leeyahay. Waxaa laga raadiyey meeshan bal in xiriirkii wanaagsanaa, noloshii iyo isku xirkeedii, dadkii la dhaqankooda, Ilaahi in laga barto. Marka qodobka markaa usoo laabtay, ninkaas wuxuu leeyahay, yani waxaan kusoo xasuustay hadda pointigan, bilowga horeba wuxuu ku sheegayaa xiriirada waxay doonaan ahaadan u isticmaal seef iyo galkeeda oo kale. Seeftaas iyo galkeedana ogsoonow xilligee ka baxsanee galka oo ku dagaaltegay, yani xilligeena galkeeda gelinaya, yaa ula baxee, yaasan ula baxaynin oo galkeeda ku celinaya. Taas waa ula jeedo goormay tahay inaa xanaaqdid, goormay tahay inaa ilaashatid qiyamkaaga iyo sharafkaaga oo aad la soo baxdid oo dagaal gashid, goormay tahay qofka inaa hagaajisid oo wanaajisid oo wejigaaga wanaagsan iyo maarkino reynreyntaada aa usoo saartid.
Marka aaday muhiim u tahay inaad labadaas kala fahamtid, isla markaas leh wanaag dhammaantiis adi lagugu yimaado. Maxaa ku biirinaysaa tole?
Horta doctor Yaasir isagu dee si depth ah ayuu uga hadlay. Isagu waa asalantaba akhisaa'i calaaqaat asalantaba.
Aad iyo aad.
Ha, yani takhasuskiisa dhan baa ah relationshipska iyo calaaqaadka iyo xawaa noocaas. Waan kula talinayaa dadkeena dhegeysanaya intii ka fahmi karta Carabiga ama Englishka inay ninkaas daawato. Xaqiiqatan yani waa xalqad mu'athir jiddan ah.
Aad iyo aad.
Filaya 3 sano ka hor inaan daawaday aan filaya markii saa loo soo geliyey. Marka maasha Allah, yani nin mu'athir weeye. Intaa marka laga imaato, waxaan doonayaa horta in qof kasta uu ogaado mar haddii waxay tahay waxaan ka hadlanaa hadda ay tahay itemka ah calaaqaadka bulshada. Calaaqaadka bulshadu dhammaantood waxay ku dhisan yihiin waa baahi. Dadna waa ina isweydiiso horta, ma laguu baahan yahay? Ta koobaad weyn, ma laguu baahan yahay? Haddii su-aashaas ay maya tahay, waa inaad bilowdo markaa inaad isku daydo war horta maxaad biyo adag soo kordhin kartaa. Waa calaaqad way burburtay, yani haddaan laguu baahnayn calaaqad way burburtay.
Si fiican.
Haddii laguu baahan yahay marka iminkaa la xallin karaa wixii mashaakil iyo calaaqa jira, iminkaad ilaalin kartaa, aad horumar ku samayn kartaa dabeecadaada, aad garan kartaa goormaad cadhootaa, goormaanad cadhon, aad garan kartaa yaad la dhaqmaysaa se yaanad la dhaqmin, aad garan kartaa yaad saaxiib ka dhiganaysaa, yaanad saaxiib ka dhig. Doctore, saaxiib, xidhiir caatifiya, xidhiir shaqo, dhammaantood baahi bay ku dhisan yihiin dhammaantood. Qof ma jiro aan ahayn waalidkaaga iyo walaalaha oo iyo familkaaga, yani qaraabadaada, oo aan noloshaada ugu jirin baahi. Dhammaantood baahi bay ku jirin, ama baahi macnawi ah ama baahi maadi ah. Waxaa u baahanta horta inaad ogaato horta maxaad bii'ada kusoo kordhin kartaa, maxaa lagaaga baahan yahay, maxaad u baahan tahay inaad dadka wax ugu qabato, legacy iyo ta'thiir iyo saameyn maxaad kaga tegi kartaa adduunka ayaad u baahan tahay marka koowaad inaad isweydiiso. Marka labaad waa inaad u eegto bulshada in aanay shardi ahayn in aad noqoto number one wax kasta. Ma jiro wax la idhaahdo number one baan nahay, waa number la iska sheegto oo mataqaanaa anaguna one baan nahay, anaguna one baan, ummadoo dhan baa wada number one. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato waxbaad qabanaysaa si saxa ma u qabanaysaa, mana ka raalitay naftaadu, ma ka raalitay waxaad samaynayso mise kama raalitid? Waayo doctore, Axmed ibn Xambal buu ahaa, Allah naxariistay, sheekhii yidhi irdaau nnaasi ghaayatun laa tudrak. Soo ma?
Aad iyo aad.
Si kastood meelo cayiman number one uga tahay, haddana meel bay zero aad ka sijilantay. Doctore, dad baa kuu arka qofkii ugu wanaagsanaa adduunka inaad tahay, dadna waxay ku arkaan qofkii ugu xumaaya adduunka la kulmaa inaad tahay. Waxba kama bedeli kartid.
Aad iyo
Soo maha? Waxaan filayaa wuxuu ahaa Kacab al Axbaar, nin yahuudiyo dhintay rasuulka qasdi islaamay rasuulka dhimashadiisa kadib uga jeeda, Allah naxariistee. Inkastoo la idhaahdo dee riwaayaad fara badan oo isagu ku jiro axaadiistu inaan saxayn, ayaa waxaa laga hayaa inuu ka sheekeynaya xadiis uu rasuulku ka sheekeynayay inuu Nebi Muuse Ilaahay ka dalbaday: "Ilaahow, dadka carabkooga iga badbaadi, Ilaahow, bal dadka carabkooga iga badbaadi." Deedna uu Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi: "Nebi Muuse, aniguba taa naftayda umaan qorin inaan dadka carabkooga ka badbaado umaan qorin." Deedna markaa si kastood isku tiraahdo number one ahaw, shaqada number one ahaw, oo juhdi khayru caadiya geliyo, ha lagaa wada raali noqdo, xidhiirka asxaabta number one ahaw oo kii markasta la helayay noqo, xidhiirka caatifigaa number one ahaw oo kii markasta lagu saarnaa noqo, ma noqon kartid, ma noqon kartid. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto shardi maaha inaad number one noqoto, waa caadi, mutazin ahaw, dhexdhexaad ahaw, naftaadana u cadaaladsan, dadka kalena u cadaaladsan.
Si fiican.
Waxaad ka warantaa doctore, haddii aan labadeennu khilaaf inaga dhex dhasho, walciyaadu billah, deedna khilaaf xoogan baa inaga dhex dhashay. Aad baan waan mataqaanaa gacmaha isku qaadi gaadhnay, in yar baa u jirsanay macnaha. Deedna muddo kadib ma xidhiidhno, ma wada hadalna dabcan, yani agtayda waxaad ka sijilan tahay
Red flag.
Red flag, red card baa haysataa, casaan baad qaadatay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah meel baan fadhiyey, Deedna wax xun baa lagaa sheegay, qof kalaa wax xun kaa sheegay. Deedna waxaan idhi, ka daaya saamaha ninkaasi, waxaa ma sameeyo. Si kastoo isku nacabnay labadin, laakiin maxaan sameeyey? Laxdad insaaf, waan kuu cadaalad falay. Meel jaanis aan ku helayey inaan kugu dhufto budka oona na raaciyo oo lagugu sii gubo ayaa waxaan doortay inaan cadaalad samo, inaan naftaydana u cadaalad samo, naftaadana u cadaalad samo. Qofka loo baahan yahay inaad noqota qofkaasoo kale wey, inaad adna isku cadaalad santo, dadka u cadaalad santo, xidhiidhkaagu xidhiidh aan ku base garaysnayn result iyo natiijo aad dadka ka sugayso inaanu noqon, ee ku base garaysan anigu koorkayga iyo cumqigayga muxuu yihi soma. Kusii dheeraan maayo. Saaxiib wanaagsan dooro, isku day inaad adduunka wax kusoo kordhiso. Waxaad kusoo kordhinaysaa shad, yani marka lagu leeyahay horta inaad adduunka wax kusoo kordhiso, maaha macnaheedu dee inaad cilmi baadhis keento adduunka, laakiin inaanad horta dee qof aan waxba ka tegin aanad noqon, walow hadal wanaagsan ha noqdee. Bal wuxuun ka teg adduunka, wuxuun kaga teg dadka, wax saameyn uu kaga teg. Biyo aynu ku noolnahay maanta, cid kasta oo wax kusoo kordhin karta u baahan. Haddaynu Soomaali nahay inagu, meel kasta waxaan u baahanahay cid wax inooga soo kordhisa, hadday tacliin noqoto, hadday noqoto shaqooyin, hadday noqoto mataqaanaa caafimaad, hadday noqoto siyaasad, wax kasta waxaan uga baahannahay cid wax inooga soo kordhisa.
Aad iyo aad.
Marka inaad wuxuun saameyn, bal hadda xataa caruurta quraan bar oo macalin u noqo, wuxuun horta bii'ada kusoo kordhi. Dadkaad ku hareereysan tahayna waa cadaaladsan, dadkaad ku hareereysan tahay waa cadaaladsan. Bileed adigu tahay doctore, qofka xun eed u haysato dad kale inay yihiin, iyada laftirkeedu waa wax dhici kara mogti. Bilaa adigu xuntay horta adigu is eego, dadkan u cadaaladsan, naftaadana u cadaaladsan, waxna kusoo kordhi dadka. Raalli ahaanshahoodiyo inay kaa raali noqdaan ha raadin, ma helisid wallahi inaad helin baan kuuri. Haddaa waa la taxataa ma helisid. Nebi Muusaad ka fiicantay. Kusoo dhawo doctor, iga raalo.
Waa saantahay tore. Laba qodob keliyaan ku beerinaa. Waxay yidhahdaan in aanan laga raali noqon, isla markaasna cadow aa yeelatid dadka aragti duwan ama ku nacab ama waxaa qabanaysid aanan jeclaysan, waa mid ka mid ah calaamadaha guusha. Qof uun la wada jecel yahay waxbaa ka qaldan.
Waa mushkilad wey.
Ha, maanta dadka ma arkin oo ilqusulka sameeyo, dadka dhan waa hahaay u dhahayaan, yacni markuu beri meel kaga hor yimaado kii dadka ka qusul siinaya waaye. Dad badan oo agtooda nin xunka.
Sorry. Doctore, podcastkeenaan ka shakiyo.
Yeah, actually
Ciddii nacay lahayd baan u baahnay. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahayow dadka
Yani ilaa hadda dadka ma arkin wax caayo ma kusoo biirinaa umaleynaa podcastka. Marka almuhim, doctore, waxa waaye adigaana ma arkin oo ka hadlayay in aad leedahay dadka aragti duwan ama kaa soo horjeedo, yani waa caadi, sunnat alxayaa waaye. Qodobka labaad oo aan ku biirinaya meeshaas waxaa waaye, markaa dheheyno qofa muhiima noqo, yani ilaan calaaqaadka dhan waxay ku dhisan yihiin dan iyo baahi moogta. Marka si adiga lagugu baahdo, waxaa u baahan tahay inaad xirfado leedahay. Xirfado mar walba aad leedahay, isla markaasna xirfadaha ay kala duwan yihiin, baahida lagu qabaa badanayso. Baahidaas lagu qabana dhaqaale xooggan ay ku siinaya. Laakiin haddii aadan xirfad lahayn oo maanta cidna aysan ku baahnayn, waxaa u baahan tahay inaad dib isku fiirisid, kadibna xirfadahaaga kordhisid. Marka qofka hal xirfad leh waxaa ka fursado badan qofka laba xirfad leh, waxaa kasii fursado badan qofka saddex leh. Qofkii 10 xirfad oo 10 shaqo kala duwan qaban karane, yani baahi kala duwanaa loo qabaa. Marka ahmiyadda kulligeed waa saas. Waxaa isleeyahay intaas qofka iyo nafsadiisa xiriirka la dhexeeyo aad iyo aad ay ugu filan tahay.
Calaaqaadka dadka ma qofka nafsadiisa.
Sorry. Marka intaas waxaa isleeyahay qofka iyo calaaqaadka ama xiriirada uu leeyahay bulshada uu ku dhex nool yahay, yani aad iyo aad ay ugu filan tahay. Marka doctore, yani waxaan u maleynayaa inaan qaybihii ugu dambeeyey aan kusii dhawaanin markaan. Maxaa noo dhiman?
Hal kelmad ma ku darsan karaa qaybtii hore?
Hay.
Hal kelmad baan rabaa inaan ku darsado. Dad fara badan oo doctore waxaa jira, mar haddaad ka hadlaysay xirfadaha iyo waxbarashada, dad fara badan oo waxaa jira doctor isdhiibay oo isle waxbarashadaad ka weynaatay ama xirfaddii baad ka weynaatay ama waxqabadkii baad ka weynaatay.
Si fiican.
Been wey, been keliya ma aha, waa calaamad doqonnimo, sababtoo ah wakti kaa tegey baa ma jiraba.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa tegey Hay, maanta waxaad tidhi waad isdhiibtay, waxba maad baran. Hey, berri haddana waad noosha, waad soo kacday. Waxaad maanta baranaysay soo maha waxay ahayd inaad berri wax isugu qabato? Haye, shalay toole waxaad tidhi waxa maan baran, maantana waa toostay, waxna iskumaad qaban. Mushkilad wey mogti.
Si fiican.
Waxaa u baahan tahay inaad fahanto horta waqti kaa tegay ma jiro. Cid ku sugayso, mataqaanaa, wax kaa sugayso, wax kaaga fadhido, wax kaaga baahan maba jirtaba. Bilcaks, qofka wax u kacayba wax laga suga. Haddaad u kici weydo, wixii u dhaqaaqi weydo, faraha lagaa wada qaaday ka dhigantay. Cidna waxba kaama sugo, naftaada xataa waxba kaama sugayso. Waa cayb wey. Waxaa u baahan tahay source kasta ama meel kastood ka heli karto xirfad inaad ka barato naftaada ku anfacaysa, hadday luuqad noqoto, hadday xirfad gacmeed noqoto, hadday xirfad dhismeed noqoto, hadday dawaarle xataa noqoto, wuxuun inaad barato ood kacdood shaqayso waa waajib wey. Waqti kaa tegey haba yaraatee ma jiro. Cid wax kaaga fadhido kaa sugaysaana ma jirto. Cidaad wax u baranaysaa waa naftaada, qofkaad wax u taraysaa waa naftaada. Haddaad wax baratana dadkaad wax kusoo kordhinaysaa waa mujtamaca iyo bii'ada. Laakiin haddaad maanta u kici weydo inaad xirfad yeelato ama wax cayimanaad barato ama shay cayimanaad naftaada ku horumariso, qofka berri toole lagu caayayaana waa adiga. Qofkii maanta dayacay ee berri wax ugu qaban lahaa naftiisana waa adiga. Taa halkaasaan kaga hadhayaa. Waxaan gudbi doonaa itemkii u dambeeyey oo de welibana adoo aad expert ka tahay, waxa weeyaan xidhiidhka xaaska.
Xiriirka markii oo laga hadlayo xaaskaaga kala dhexeeyo, dabcan kaligeed xalqad waaye, macnaha waa aaday u ballaaran tahay, bugaag waaweynaan laga qoray qodobkan. Marka u imaanay tore maanta, waxaan joognaa zaman oo runtii xanuun badan uu jiro, kala tagga aad uu u badan yahay macnaha bulshadeenna iyo bulshooyin badan oo ma arkin oo caalam islaami maanta kala tagga aad uu ugu badan yahay. Yani kala tagga inuu batane waxaa qeyb weyn ka qaadanayo xiriirka iyo isfahamka lamaanaha oo cilad weyn ay ka dhex jirto. Runtii labada qof ay nolosha iska dooratay waa labada qof ee isugu dhow koonkan inta saaran, macnaha iyagaa isugu sir ogaansho badan, iyagaa ma arkin oo asxaab iyo walaalo isugu dhow ah, iyagaa la rabaa qadarin iyo ixtiraam dhammaantiis inta ugu badan inay isa siiyaan. Haddii lamaanaha oo ma aragtaa xiriirkooda uusan hagaagsanayn, awlaad wanaagsan ma soo saari karaan, isla markaasna jiritaankooda wuxuu ku egyahay yani waqti aad u xadidan. Marka intaan qodobkan hore u gelin, waxaan jeclaan lahaa in qof walba oo xaas leh oo ama gabar walba oo maarkin oo zawji leh, haddii problem uu ka dhex taagan yahay, inay dib isku fiiriyaan, isla markaasna dulduleelada cilladda ay ka jirto ay isla baaraan. Aniga xiriirka markaan ka hadlayo familka ama especially qoyska nin iyo xaaskiisa, mar walba waxaan isticmaalaa kelmad la yiraahdo open talk, wada hadal. Labada qof haddii aysan ma arkin oo niyadooda iyo calooshooda wax ku jira aysan isku soo bandhigin, mar walba way adkaanaysaa inay sii wada jiraan. Carab iyo ilkaa isugu dhow iyagana way isgaaraan, soo maha? Marka lamaana aanan iskhilaafaynin ma jiro, lamaana aanan isku dhac samaynin ma jiro, lamaanaan isgaarinin ma jiro. Laakiin tan ugu hagaagsan waxaa waaye wax walboo dhaco in laga wada hadlo, ciladii wax keentay la isweydiiyo, kadibna xalka la gaaro. Marka xiriirada oo qoyska marka laga hadlayo dhowr xabay u kala jiraan. Qaar ka mid a markaan ka hadalno, waxaa waaye xiriir caafimaad qabo oo hagaagsan oo ninkii iyo xaaskiisa ay is ixtiraamayaan, wanaag ay iskula dhaqmayaan, qof walbana xuquuqda laga rabo ay kasoo baxayso. Ninkiina xuquuqda xaaskiisa ay ku leedahay uu ogyahay, gabadhina xuquuqda ninkeeda uu ku leeyahay og tahay, xuquuqahaasna la wada ilaalinayo, ixtiraam, wanaag, deganaan iyo huduu iyo farxad gurigaas uu ku dhisan yahay. Xiriir waxaa jiro oo ah xiriir ma arkin oo qurmay oo aada u xun. Waa xiriir ku dhisan dagaal, aflagaado, mararka qaar dil, isbaabi'in, yani meerto xun. Ilmaha yarar haddii ay joogaanna meesha ay ma arkin oo daawanayaan in maanta dhan problem iyo dagaal uu socdo. Gurigaas kalama tagaan oo waxaa laga baqaa haddii la kala tago ilmihii inay baaba'ayaan, isla markaasna islama jiraan oo maanta dhan dagaal ay ku jiraan. Meeshaas markay joogto, reero badanaa saas ah, laakiin markii meeshaas ay joogto waxaa fiican circles la sameeyaa, koobaabooyin. Koobaabo koowaad oo dhexe oo ninka iyo xaaskiisa bas ay ku jiraan, Koowaabo labaad oo ku xigto waxaa ku jiro ninkii xaaskiisii iyo waalidkii, gabadha hooyadeed, gabadha aabaheed, ninka hooyadiis, ninka aabihiis. Kabaabiye saddexaadaa jirto oo ay ku jiraan ninkii, xaaskiisii, waalidkeeda, waalidkiisii, qaraabadii kale iyo deriska. Mar walbo marka kabaabyada koowaad looga gudbo tan labaad, reerkaas wuu sii wiiqaa, yani waa reer ka jooga macnaha xiriirka qurmay. Mar walbo kabaabyada labaad ee loo sii gudbo tan saddexaadne kala tagaa bilowdo. Waxaa ula jeedaa marka kabaabyada koowaad waxaa ku jiro ninkii xaaskiisa oo qolka hurdada iyo fadhiga iyo gurigooda meesha miiska qadada. Wax walboo dhaco haddii intaas ay ku ekaadaan, reerkaas wuu sii jiraa. Oo yacni waa la isku dhacay, problem ay yimid, kala tabashaa timid, haddii meeshaas lagu ekeeyo kabaabyada koowaad waa macnaha yacni qolka jiifka ku wada hadla, jiifka badanaa hurdo ay ku fiican tahay, fadhiga ku wada hadla, qadada ku wada hadla, gurigiina apartmentiga yarka aad degan tihiin iyo labada qol iyo saddexda qol yuusan kasoo bixin khilaafkiina. Mar hadduu usoo gudbo kabaabyada labaad oo ah gabadha hooyadeed, gabadha aabaheed, ninka hooyadiis, ninka aabahiis, meeshan waxaa laga yaabaa laba qabiil inaa kala tihiin, waxaa laga yaabaa inaa laba dowladood kasoo kala jeedaan. Qofkan intuu ka yimid, qofkan intuu ka yimid, asagana waalidkaaga iyo dhaqankooda aad ma u garanayo, iyagana aad ma u garanayaan. Adiga sidoo kale waalidkiisa iyo dhaqankooda aad uma garanaysa, iyagana aad kuma garanayaan, laakiin labadiina is garanaysaan. Haddii kabaabyada koowaad aad ka baxdaan oo tan waalidka aad gashaan, mathalan gabadhii aad dacwootay, waxay u dacwootay waalidkeeda, ninkayga saan waaye, kan waaye, xumaantaasuu leeyahay. Xilliga xanaaqana waa xilliga shaydaanku uu joogo, xumaantii oo dhan waa lasoo bandhigaya, tii sanad ka hor dhacday, tii 5 bilood ka hor dhacday waa lasoo bandhigaya. Maxaa dhacaya marka? Waalidkaas waa dhiig wax dhalay, gabadhoodii waaye, xumaantii ay sheegtay gabadhooda hal maalin 10-kii sano ay wada noolaayeen ama maskaxda ku abuurmayso. Ninkan wuu ka dhimanaya ciddaas dhankooda, ninkii gabadheena hadda korsaan yeelay ma dhunto taas. Sidaas si lamid ah ninkii ehelkiisa haddii xumaantii oo gabadhan dacwadeeda ay gaarto, saasoo kale meeshaas marka qurunkii wuxuu gaaray bannaanka. Mar haddii dhexdaas ay soo galaan waalidka, baasha aad ma wanaagsana weli, laakiin xalay leedahay, sababtoo ah waalidka gabadha iyo waalidka wiilka ma rabaan inay reerkan dumaan, ilmahaas bannaan ku baxaan. Haddii laakiin ay u gudubto kawaayada saddexaad oo ay lehaysaa soo maaha, mar haddii kawaayada saddexaad ay u gudubto oo ah bulshadii iyo deriskii iyo dadkii xaafadda iyo kaas, meeshaas dulqaadka baaba'ay, hadalkii xaafadda wareegaya, ninkii heblaaya saas yeelay, heblaayada ninkeeda saas yeeshay, hadal iyo waxaa imaanayo external factor, bannaanka in hadallo ka yimaadaan, wax la isaga sheego kan kan kan. Reerkaas bondiga ama xiriirka isku haya aada u wiiqaa, waxayna u dhawaataa inay kala baxaan ama kala tagaan. Yacni qaybta ugu dambeyso oo xiriirka, yani saddexaan kusoo koobaya. Kan koowaad waan kuu sheegay, kan labaad, kan saddexaad marka wuxuu noqonayaa xiriir dhintay badanaa. Xiriir oo waxaa waaye yacni wax communication ma jiro. Ninkii wuxuu qabo wuu la aamusan yahay, gabadhii waxay qabto way la aamusan tahay. Waana xiriiro maanta runtii aad u badan bulshadeena ka dhex jiro. Macnaha ninkii ama gabadhii waxay leedahay ninkan xoogaa dhaqaala ku haysataa, ilmahanna maanta in carmal aa noqotid oo kale aysan kugu dhicin, isaga la noolaaw, ku meel gaar ha kaaga gala. Macnaha hantidiisa yarta ah ayuuto ama maxaa la dhihi jiray hagbad gal, dahabka ee ka gado, wax kaaga gala malahan. Ninka waa iska yimaadaa, cuntada xaggay kuu saaran tahay, cuntadiisa iska raadsadaa. No communication at all, ma jiro wax communication ama xiriir ah, farxad, reer reer gurigaas ma ka jirto, laysmana aflagaadeeye. Macnaha badanaa xiriirada waxaa waaye ninka markuu gabadha xoogaa aada uga wen yahay marka Waa la kala aamusan yahay, waa la soo galaa, danta iska socotaa, ilmaha iskuulkooda iska aadaa, xiriirkaas waa iska jirayaa macnaha, laakiin dana gaaruu ku socdaa macnaha, ma ahan xiriir oo farxad.
Waa la kala aaminsan yahay.
Marka tore kaasna waa badanaa si smooth oo iskaga socdaa, problemya imaan karaan inuu shaydaan soo dhex galo. Haddii ninka iyadoo oo isaas tahay haddana gabadha uu kasii maqan yahay, yacni problem external factor inuu yimaado, kan si tartiib kala tag inuu ku dhamaadana waa wax ugu badan ay dhici karo. Marka almuhim waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka inuu barto xuquuqda ay ku leedahay xaaskiisa, gabadhana inay barato xuquuqda uu ku leeyahay ninkeeda. Idinka marka hore ma waxaa isku soo guursateen jacayl iyo rabitaan, mise Waxaa isku soo guursateen in layskiin siiyey. Haddii layskiin siiyeyna, jacaylka guurka kadib wuu yimaadaa. Haddii layskiin siiyeyna, inaa iskeeni weyseen oo guurka kadib dhibaato iyo kala tag u dhacna way dhacdaa. Marka meeshan waxaa rabaa jacaylka maadaama soo dhex galay, jacaylka laba nooc waaye. Jacayl jacayl ah oo badanaa jacaylka dadka banaanka ka dhexeeyo iyo ninkii naagtiisana isjeclaadaan. Waa jacayl qofkan waa jeceshahay, waa ixtiraamaysaa, xumaan dhan uma ogolid, waa taageeraysaa, waa difaacaysaa, waa u taagan tahay. Iyo jacayl oo cishqi macnaha oo waali ah, badanaane dhalinyarta teenagerska iyo early 20s ugu badan yahay. Waxaa waaye qofkan waa jeclahay, nafsadeedan ka jeclahay, alaabtii oo waxaa waaye biyahan ka dhex arkaa darteeda wax waa qabsan waaye. Wiil ama gabar qofkii inuu nolosha uga dhaco, wax qabsan waayo, separated noqdo, dadkii la dhaqmi waayo, wax soo saar yeelan waayo, bahdilmo. Ama gabadhii ninkii inay jacayl u qaado aysan u ogolayn inuu baxo, u ogolayn inuu qofka la hadlo, u ogolayn control mobilkaaga keen, yaa la hadashay, maxaa ula hadashay, war xitaa gabadhan waxa waaye shaqaa naga dhexayso, see ula hadashay kan maxaa.
Kii heesaha laisku qaaday weyaan kaasi.
Oh.
Ya.
Kaasaa raba inaan wax kaa dhowtore.
Gaal master matalay weyaan kaasi iyo Shahrukh Khan, soo maha?
Waa alaabtii yacni wadnahayga ku dhex nooshahay, beerka qayb ka degtay.
Allah. Allah.
Ya.
Allah.
Marka jacaylkaas waxaa rabaa inaan ma arkino, maadaama aan ka hadlayno xiriir, aan keliya ku biiriyo. War walaalow ama walaaley, qofkan hortaa asagoo qof weynaa guursatay, danuu lahaa ama wuu shaqaynayey ama waaliduu lahaa ama howluu lahaa. Haddii aa wiil tahayna, gabadhan danaa ka dhacday marka adiga intaadan guursan ama aadan jeclaanin ka hor. In jacaylka inaad qabsatid oo isla haysiisid dhab, qof lama hadli kartid, inta ma fiirin kartid, xagga ma ka bixi kartid, kama samayn kartid. No, jacayl maahan kaas ee waa jiro isku bedelaya. Marka cudur uu noqonaya. Qofkan jeclow isagoo xura jeclow, laakiin jacaylkaaga hadduu noqdo xabsi, waxaaga jacayl ma aha ee jiraa ku hayso. Waxaa u baahan tahay dhakhtar dhimirka kaa daaweeye macnaha. Marka toram ku dheeraanayno guurka qaarkiisa ama xiriir qaar topigan, maadaama oo
Waxyaabo badan baad xasuustay, doctor Ewad.
Tore mararka qaar tababaraan sameeyaa dabcan, barnaamijyada oo online coachinga ama onlineka aan dadka ku qaabilo, maadaama aa waqti dheer ma arkin oo nolosha zawjeen ku jiro, dad ay igala soo xiriiraan lamaano dhibaato haysato, inaan ka caawiyo problemyadooda, especially si oo cilmi ku dhisan iyo waayo aragnimo. Marka markaan topican galo, waxaan soo xasuusanayaa dhibaatooyin badan oo badan oo badan oo dadkeena Soomaaliyeed ka dhex jiro oo si personal ah ula kulmay. Marka xiriirada sida ugu wanaagsan marka waxaa waaye mar walba inaa Ilaahay u laabano. Xuquuqu zawjeenka fiiri, xuquuqu zawjeenka fiiri. Haddii xuquuqaadka ay ilaalin kartaan, ilmahana aad korsan kartaan, gurigiina waa jiraya. Laakiin haddii mar xuquuqaadka asaasiga aadan ilaalin karin, yani gurigaas ma sii jiraayo. Marka waa aadan ugu dheeraada umaleynaya.
May wallahi, yani waxa weeyaan horta ereya anfac badan bay ahaayeen. Anigu dee waxa weeye wax badan kama odhan karayo, waxaan se laakiin jeclahay shay inuu target ku yahay.
Si fiican.
Calaaqad dhammaystiran ma jirto, xidhiir dhammaystiran ma jiro. Xidhiirkan ka hadlanaa hadda purely si mataqaanaa uu clear u noqdo waa xaasileyda waan. Okay. Doctore Sheekh Saciid Alkumali inaad garanaysa mooyaane, waa inuu Maghribi yahaan filaya, sheekh diinta oo mataqaanaa diinta dhiga. Deedna ninkaasaa wuxuu yidhi, guurkuu ka hadlayay mogtay. Deedna wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi naag Maqribiyadoo leh, wallaahi ninkaygu jannadu galaya.
Maasha Allah.
Deedna waxaan isweydiiyey buu yidhi, niyow dumarku way adag tahay inay sheegtaan, inay abaal sheegtaan, yani iskaba ilooba inay idhaahdaan dee ninkaygu jannadu galaya. Deedna ninkaasi talow muxuu sameeyey? Ma garatay? Waxaan doonayaa in qofku ogaado horta xaasleydu hadduu nin yahay iyo hadday gabar tahayba, waa inay ogaadaan qofkan kale ee guriga la joogaa uu ku markhaati furayaa Ilahay hortiisa. Markhaati wey waa waxaad samayso dhan bogi bikulli saraaxa. Waxaad qabato noloshaada from A to Z buu ka wada hayaa qofkan.
Dadka kale waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo fara badan ku dul matali karto, laakiin qofkan kuma matali kartid, waa ogi, waaqic waa ogi. Lidalik qofkaasi muxuu talow kugu markhaati furi doonaa aakhiro? Muxuu odhan doonaa? Mise gabadha maqribiyaddu odhan doonaa, ay odhan doontaa waxa weeyaan ninkaygu jannadu gelaya waxyaaba fara badan oo wanaagay kala kulantay awgeed? Mise wuu caban doonaa qofkaasi oo waxyaabo fara badan oo aad ku xumayd buu yuu sheegi doonaa? Waxaa xusid mudan, doctore, oo welibana tusaale aad u qurux badana, Khadiija bint Khuwaylid
Radi Allah.
Radia Allahu canha, maamadeen dabcan iyo dee gabadhii rasuulka, xaaskii rasuulka alayhi salaam, ayaa rasuulka markuu u yimid ee waxyiguu kusoo degay ugu horreysay u yimid, ayaa aad isagoo u cabsanay u yimid, maha aad isagoo u cabsanay. Deedna dictoria eriye waxay ku tidhi xaqiiqatan meel ku taabanaya, aad kuu taabanaya, oo aan ka turjumayn xaas wanaagsan mooyaane aan wax kale ka turjumayn, ama qof wanaagsan mooyaane aan wax kale ka turjumayn. Waxay ku tidhi: "Wallaahi laa yukhziika Allahu abada." Wallaahi ma filanaya bay ku tiri horta inuu Ilaahay ku xumaynayo abadan, isma lihi Ilaahay baa ku xumaynaya ku tiri.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah sababihii sheegtay marka, ilan diin may jirin, qur-aan muu jirin, waxaa muhiim qofka diin baad ku amaani kartaa mogtay, laakiin xilligaa maxay ku ammaanaysay? Waxay guriga ku aragtay inuu ninkan samaynayo, soo maa? Waxa u tirisay markaa waxyaabahay kala kulantay ee u tirisay. Waxay ku tidhi: "Wallaahi u bilaahi isma lihi Ilaahay baa Ilaahay kuma xumaynayo, sababtoo ah marka koowaad qaraabadaad xidhiidhisa, innaka la tasilu raxim, marka labaadna wa innaka la tasduqu lxadiid, runtaad sheegtaa, been ma sheegtid, been kaama maqlan intaan kaa garanaya te. Marka saddexaadna waxay ku tidhi: wa innaka la tuksibu lmacduum, qofka aan waxba haysan waxba siisa ee saboolka. Haddana waxay ku tidhi: wa innaka la tuqri'u dayf, markuu marti kuu timaadana marti soor fiican baad u samaysaa, soo maha? Wa innaka lataxmilu lkal wa innaka latuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhibta iyo culayskana waad qaataa, wanaaggana dadkaad ku caawisa."
Maasha Allah.
Waa intii guriga kala kulantay, yani intii guriga kala kulantay, intay ka arkaysay ninkan inuu samaynayo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay tusaalahaasi inuu noqdo tusaale ku filan labada qof, ninka iyo gabadhiiba intaa ma samaynayaan. Deedna ma isleedahay maanta haddii adigoo murugaysan ama dhibaato ku haysato ama culays ku haysato gabadhaa u timaado in intaa ku odhanayso, intaa ma ka aragtay? Iyada laftirkeeda ninkaygu intaa ma ka arkay, soo ma? Ka anigu experience badan mali, laakiin horta intaas ayaan isleeyahay, yani waxbay ii matalaysaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah tacaala anu halkaasaan kaga hadhay, adaa adiga ku khusaysa arrintani.
Doctor, points fiican ku dartay wallaahi. Yani tusaalaha ugu weyn uguna qiimaha badan heli lahayn ama qaadan lahayn waxaa waaye Khadiija bint Khuwayla radi Allahu canha. Khalaas, maanta xalqadan aaday u dheer tahay runtii, uma maleynayo halaan kadib inaan wax macluumaada ku dari karno. Marka insha Allah kolley xalqadan iyadoo qaab kale ah ama iyadoo mar kale si kale aan diiradda u saarayno, kolley waa arki doonaa haddii waqtigu uu noo saamaxo xilliyada soo aadan. Marka doctor, haddii aadan wax kale ku daraynin, iska soo gabagabaysanaynaa. Haddii oo points kale aan noogu biirinaysan, aniga dhankeyga oo iga dhamaatay, waa intaas ay iga eg tahay.
Doctor, aniga laftarkayga khalaas, yani waxa weeye waan ku dheeraanay horta marka koobaad, inaguna ma aamusno, dadka hadal badan baan nahay, laakiin waxa weeyaan yani waxaan ugu talagalnay horta inaga laftirkeenu intan inagay wacdi noqotay waana mogtay inaan labadeenu kolba wax isku sheegano. Intiina dhegeysatana dee Ilaahay mataqaanaa haka siiyo wixii waana ay ka qaadan karaan ee wanaagsan. Welibana haddaan tusaalayaal xunxun bixinayna dee waxa weeyaan Ilaahay dhagahooga ha ka qabto. Halkaasaan kaga hadhayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in mar kale iyo mowduuc kale oo waxtar leh aynu ku kulmi doono insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Halkaa waxaan mataqaanaa kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.